Waxaan soo ogaanay collagen waxa uu yahay iyo muhiimada qofka biniaadanka uu u leeyahay iyo dadka isticmaali karo iyo dadkaan isticmaali karin. Maantana waxaa noo wadaa cuntooyinka collagenka laga helo iyo waxyaabaha sababi karo inuu qofka biniaadanka jirkiisa collagenka ka daciifo. Fadlan daawo videoga bilaabi ilaa dhammaad, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa'iideystaan. Sidoo kaleeto hadduu videogan videogii kugu horeeyo uu yahay, video kale ayaa ka horeeyo, daawo sida aad u ogaatid waxa uu yahay collagen insha Allah. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisahay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanne Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, inta aan u gudagelin videogeeni, haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub oo aan soo dhigo aad u aragtid, aad uga faa-iideysatid. Maanta waxaa rabaa inaan fahmno sidoo kaleeto waxyaabaha sababo qofka inuu collagenka jirkiisa ku yaraado iyo cuntooyinka laga heli karo collagenka. Ugu horeyn, jirkaaga collagenka intuu ku yaraado waxyaabaha sababi karo markii intii la gaarin da-dii lagugu talagalay waxaa kamid ah fast foodka, cuntooyinka oo fudfudud ee banaanka lagu iibiyo sida beegarka, jibsiga, waxyaabahaas. Sidoo kaleeto cabitaanada sokorta ka buuxo, khaasatan kuwa aashitada leh sida Coca-Colada, Faantada iyo waxyaabaha soo wajaho. Taas ayaa collagenka qofka biniaadanka jirkiisa ku yareyso. Sidoo kaleeto waxaa jirka collagenka ku yareeyo qoraxda jirkaaga, yacni waqti badan aada qoraxda u dhigtid, ayadana sidoo kaleeto way yareysaa. Sidoo kaleetona qofka sigaarka cabaayane collagenka jirkiisa wuu ku yaraanayaa. Qofka ugu dambeeyana waxaa waaye qofka markaaseeti da-da soo wajahday. Taasi waa sababaha keeni karo inuu qofka jirkiisa collagenka ku yaraado. Marka cuntooyinka collagenka laga helo, alxamdulilah calaa nicmatihi, inta shay oo collagenka laga helo, subxaan Allah, aniga xitaa daalisaa usoo aruurinaya intaa daalaa dhaha. Inta markaas ugu muhiimsan le bulshada la wadaag, haddii jeceshihiina waa sii baari kartiin idinka xitaa. Ugu horeyn horta wixii digir ah, subxaan Allah, noocay ahaato, salbuko, digir guduud, cadas, xumus, bebeshe, nooc alla nooc walbo collagen waad ka heleysaa, subxaan Allah. Sidoo kaleeto waxaad ka heli kartaa collagenka sida brocoliga, waxaad ka heli kartaa sida afukaadhada, sidoo kale waxaad ka heli kartaa limo orangida. Sidaa horena igu sheegaba, limo orangida vitamin C ayay leedahay, waxayna caawisaa jirka inuu sameeyo collagenka. Sidoo kaleeto yaanyada, sidoo kaleeto bakduuniska, tuunta, bocorka, maxaa la dhahaa, mirihiisa, sidoo kaleeto chia seed, flax seed. Sidaa hore igu sheegabo, flax seed waxaa ku jirto omega 3 iyo omega 6. Omega 3 iyo omega 6 ne miro ay iskugu imaadaan oo nimcadaaseti leh way yar tahay, laakiin flaxseedka way iskugu imaadeen. Chia seedka sidoo kaleeto faa-iidooyinkiisa aada iyo aad ayuu u badan yahay, asigane waan kasoo hadli doonaa haddii aan kasoo hadlin. Toonta sidoo kaleeto, wax walba oo cagaar ah, sidaa mar walba idiin sheegi jirabo, dadka qofka rabo quruxdiisa wejigiisa inuu dhaldhalaaliyo amaba quruxdiisa gacanta ku haysto, habadsado cagaarka ayaa mar walba dhahaa. Sababtaa uu dhahayana waa sababtaas oo collagenka jirka ayuu xoojiyaa, uu difaacaa. Sidoo kaleeto cuntooyinka dabiiciga ah waa qaadan kartaa mar walbo da-daa rabtid. Jir qasab maahan inaa da-da oo collagenka lagu qaatale aa jirtid, sida collagenkaaga mar walbo uu isku nadiifiyo. Sidoo kaleeto waxaa laga helayaa koostada, Waxaa laga helayaa caanaha sooya la dhahayo, waxaa laga sameeyaa digirta oo dhamacasta, liinta nooc walba ee leedahay, sida liimo oranjida, liimo bambeelmada, liimo dhanaanta, toonta hore ayaan usoo sheegay. Sidoo kaleeto kaarootada, sida mukasaraadka, waxyaabaha yacni looska, mirayaasha la cuno oo lagu baashaalo, dadka waxay u yaqaaneen casriyaha camal oo lagu baashaalo TV markaa fiirsanaysid. Toonta sidoo kaleeto, maraqa aada iyo aad ayuu collagenka, maasha Allah, inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Sidoo kaleeto nimcooyin badan oo wadankeena taala, wixii wadanka oolin, wixii wadankaaga yaalo ayaa ku bedelan kartaa, sida qajaarka ayaa laga helaa, bataati macaan ama bataati dhuleedkeeni Soomaali, beetroot. Sidoo kaleeto waxaa laga helaa kiilka ayaa laga helaa, sidoo kaleeto qajaarka, sidoo kale waxaa laga helaa cusbada Himalaya salt la dhahayo. Sidoo kale waxaa laga helaa saliid saytuunka, duhun ayay leedahay, duhuntaasna borotiin ayay jirka siineysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Collagenkana waa borotiin ka mid ah borotiinadii Ilaahay subxaana watacaala jirkeena ku abuuray. Sidoo kaleeto collagenka cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah sida qaraha, malabka iyo bocorka gaduudan, bocorka titoga. Hadaa bocorka tito mirihiisa ayuu ahay, laakiin bocorka naftirkiisa xataa collagenka waa laga helaa. Runtii bocorka asigane faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayuu qofka biniaadanka u leeyahay, vitamino ayuu leeyahay. Ogow, jirkaaga labo vitamin ama hal vitamin hadday ka naaqusaan, vitaminada kalena mar walba way iscaawinayaan oo way sii naaqusayaan. Vitaminba vitamin kale ayuu sameeyaa, jirkaaga vitaminka ku jiro kiisa kale ayuu sameynayaa. Markii aan u imaano dhanka hilibka, waxaad ka heli kartaa malaayga, doorada iyoba hilibka ayaad ka heli kartaa. Midka lo-da ayaa iyada badanaa dhahaan, hilibka eriga, sidoo kaleeto lafaha ariga, malaayga, salamoonka, canabka, barbarooniga noocyihiisa kala duwan, khaasatan jaalaha iyo gaduudka ayay ayaga badanaa sheegaan. Strawberryga ayaa laga helaa. Subxaan Allah, inta laguma soo koobi karo, sidaa horena iigu sheegaba. Waxa ugu muhiimsan oo number 1 inaan ka bilaabay ay ahaydna waxaa waaye collagenka laga helo waa ukunta qeybta cad. Haddii wejigaaga aad dareemtid inuu collagenka miinmiin camal dareemtay, ukunta qeybta cad garaac, wejigaaga marso. Sidoo kaleeto cun intaa fuurisid qeybta cad, yacni qeybta gaduudan waa cuni kartaa, laakiin qeybta cad ayaa aada iyo aad collagenka looga helaa. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa hore idinku sheegaybo, inta laguma soo koobi karo faa-iidooyinka uu leeyahay kiiwiga. Lafaha aada iyo aad waxaa la sheegay lafaha maraq hadaa ka karsatid oo maalin walba koob aa cabtid ilaa muddo bil, collagen jirkaaga aada iyo aada ugu filan ayuu helayaa. Runtii intii aan kasoo tagayn waxaan rajeynaya qaar waxaa jiro oo videoga intaa boobsiinaya aan magacyadooda xusin, laakiin sawirka ayaa si fiican oga fiirsan kartiin. Beerka xitaa waa laga helaa, adi cuntooyin aada u badan, laakiin video laguma soo koobi karo. Waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysateen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina mar walbo. Jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.